Sheekh, beryahan waxaa jirta in dugsiyada Qur-aanka la kala gato, marka diintu maxay ka qabtaa?
Hawshii macallimiintii qur-aanka aad gasheen miya? Iyadana waynu kala qaadaynaa. Dugsiga la kala gadanayo hadduu waqaf yahay lama kala gadan karo. Waqaf goormuu noqon karaa? Dugsiga ruux baa sadaqaystay dhismihiisa, nin baa dhisay ama dhulkaba waqaf u bixiyey, nin macallimuu mas-uul uga dhigay ama macallimiin buu yidhi dadka qur-aanka ku bara, ama iyagu naadir uga dhigayoo waqafkan mas-uul uga dhigay, ma iibsan karaan. Waxaa la mid ah xoolahan dugsiga lagu dhisay dadkaa laga soo ururiyey, masaajiddaa looga istaagay, ganacsatadu u tegey, wuxuu yidhi nimayahu masaajid waxaan dhisayaa, dugsi baan dhisayaa, muxuu carruurtu wax ku barato, waxaan rabaa inaad dugsigaa dhistaan. Way sadaqaysteen, way dhiseen, waa waqaf. Jeebkaaga kamaadan dhisanin, hooyihii aabbana kaagama tegin xoolaha, waa xoolo caam oo muslimiintaa iska leh. Kaasoo kalena ma iibsan kartid, lamana kala gadan karo, leanna waa waqaf, waqafkunu iib ma galo. Xaaladda saddexaad ee soo hadhay waxa weeyaan inuu ninku jeebkiisa ka dhiso dugsiga, ama dhulkan dugsiga ku yaallaba isagaa private iyo si khaasa u leh, dhismahanna isagaa jeebkiisa ka bixiyey, mana waqfin oo waqaf uguma talagelin, markaasi waa hantidiisii khaaska ahaydoo waa iibsan karaa. Ma la fahm? Suuradahaasay kala leedahay. Waa hantidiisii, dhulkana waa iibsan karaa, dhismahana waa iibsan karaa, maxaa yeele ma sadaqaynin, ma waqfin, wuxuu ugu talagalay uun in muddo laga faa'iidaysto kadibna isagu intifaacsado. Markaasoo kale waa la kala gadan karaa ama dhulka ama dhismaha. Suuro afraad baa soo hadhay oo suurtagal iyada lafteeda in waxa la kala gadanayaba aysan dhismahan iyo goobta ahayn, kastamkaa la kala gadanayaaba, soo ma? Adeer wuxuu leeyahay dugsigan waan dhisay, dad badan baan ku soo xidhay, 300 oo ilmood baa dhigata, ganacsigaasaa iga soo gala, hawshaasaa kala socota, iga iibso. Markaa haddee dhis kuma saabsanee, ninkani ganacsi uu abuuray buu doonayaa inuu dadka gado. Xaaladdaa iyada ah iima muuqato inay bannaan tahay. Sababtu maxay tahay? Mas'alada qur'aanka oo dadka la baro ujuuro ma lagu qaadan karaa baadoodii ka taagnayd, haddana waxaad u beddeshay furaa baan ku qaadanaya, soo ma? Marka hawshiioo tawasuc lagu sii sameeyey way. Haddaad wuxuun iibsan karto waa dhismo kaa soo jeeda ama dhulkood leedahay waa, laakiin dadkan iyo carruurtan iyo adigu ma lihid. Qur-aanka aad barayso wax ma ku qaadan karaa doodeeda ha jirto, laakiin waxan kale eed leedahay intan aan isku qoofalay qiimahaa iga siiso ilama aha inay saxsanaanayso. Maxaa yeelay ganacsi baa markaa loo bedelay qur'aankii, qur-aankuna ganacsi ma noqdo, arrin furo iyo custom lagu kala qaatana qur-aanku ma galo. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran sheekhana. Waxaan soo galnay markan dugsiyadii qur-aanka. Sheekh, miyay bannaantahay in la iibsado dugsiyada qur-aanka iyada oo ay noqotay maalmahan dambe ganacsi? Waa su-aal koowaad. Tan labaad wuxuu leeyahay sheekh, ka warran lacagaha laga qaato dugsiyada qur-aanka iyadoo uu qofku ama macallin ama qofkaasi uunan ahayn macallin dugsiga wax ka dhiga, lacagta uu qaadanayo maxay shareecadu ka qabtaa? Waa sida su-aal saddexaad, ka waran qarashka laga qaato ardayda marka ay qur-aanka dhameeyaan oo loo yaqaano qalinjabinta ama qaalin oo lacag ahaan loo qaato maalmahan dambe.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa saddex su-aaloodoo issaaran. Su-aasha hore u horeysa ee ku saabsan dugsiyada ma la kala gadan karaa? Anigu shakhsiyan qur-aanka ummadda la barahayaba haddaanan xaaje iyo daruuro jirin in lacag lagu qaato inaysan bannaanayn baan ku qanacsanahay. 20-ka sana hadda lasoo dhaafay warkaasi waan waday, laakiin waa iga diideen. Qur-aanka ummadda in la baro waa waajib diineed, waa cibaado allaa loogu dhowaadaa. Salaada iyo soonka iyo xajka in wax laga qaato ma bannaan tahay? Salaadda cishaan tukadee soo socda ma dhidhi kartaa?
Anigu shakhsiyan wadaadaha dhankaa maraya ayaan u janjeedhaa oo inta la heli karo macallin carruurta fii sabiilillah wax ku bara allana ugu dhowaada, macallin mushaar qaadanhaya looma geyn karaan qaba. Laakiin aafada hadda jirta waxaa weeye, waxaa day wax ka sokeeya day baa la yidhi, macallin heegan ah oo qur-aanka nagu sadaqaysta oo carruurta wax noo bara ma hayno. Annagii waalidkayna carruurta waxma bari karro, ma biilkoodii baan raadinaa mise loox soo qaataan dhahnaa, sooma keeni karro. Waxaa lagu qasbanaaday dowlad islaan oo na taageerto macallimiinta noo siisa abaalgud oo biilkooda meel saarto oo caawisa ummadda qur-aanka barayana ma hayno. Waalidka carruurta qur-aankii ma baran karo, macallimiintana fii sabiilillahi diyaar oo ma aha, dowladna ma hayno. Maxaa tale ah? Ma qur-aan la'aan baan iska joognaa mise macallimiinta waxaan dhaha bal meesha iska tagoo wuxuu naga sugaa bishii? Lilxaajati waadaruura inay u bannaan tahay baa loo badan yahay, waana sida uu fatwoon jiray Sheekh Maxamed Haadi raxmat ullaahi tacaala calayhi, shariifkuna fatwoon jiray. Xaaje iyo daruuro ayaa keenaysa macallin shaqo kala waayey, meherad kalena aan aqoonin, xirfad kaloo ku shaqaystana aan garanaynin, hadduu yahay danna ay u geysa carruurta si fiican wax u baro, xooggiisana ha ka laabto, laakiin baahidiisa wax ka badan ma qaadan karo. Gurigii uu ku jiro 30,000 weeye, biilkiisuna matalan waa 20,000, 50,000 wixii ka dheeraad ah maxaan leenahay waa xaaraan, lianna adaruura tuqadaru biqadariha. Intaa waa inuu keeno masaajidda, waa inuu keeno dheeraadka, musqulaha lagu dhaqi, masaakiinta la siin. Baashii haddii xoogow xaajiya daruuradii ku banneeyey inaad fidsataan ood ka ganacsataan oo baashu qaabkaasi waxaan moodaa xoogow in laga quruxsan yahay, far baana ku godan. Xalaal iyo xaaraantii laga soo hadlaayena innagu inaan hormuud ka noqonno waa mushkilo, soo maaha? Wadaaduhu ay kow ka noqdaan xaaraan qubashada mushkilo weeye, ama shubaadka dhexboodkiisu. Intaa haddaan ka tago ta'siilka masalada ah, dugsiyadii hadday sidaa tahay waa la kala iibsan karaa. Maxaa yeelay dugsiga anaa dhisay, kharash baa iga galay, intaasoo qol baan taagay, dugsigan wadaadu ku wareeg, biilkana ka raadsa, anna wax ii daadi weeye. In la kala gato way bannaan tahay, bimacnaa waxa la kala gadanayo waa magacii sumcaddii aan laha macallin hebel waa la jecel yahay, gabdhaha iyo wadaaduhu carruurta u keensadaan, xogow macallin fiican wey, meel fiican buu dugsigu ku yaallaa, waa dugsi waasaca, si fiican buu u dhisan yahay, adeeg iyo khidmo waxaa ka jirta wanaagsan, xoogaasaan isku dhufsanaya, dugsigu waa kaa iibsanaya, ama aan ku dhoofo ama aan Muqdisho soofarka ku aadaana ii taalla. Qaybta inaad fahanteen baan u malaynaya. Qaybta labaad ee ku saabsan macallin aan dugsiga wax ka dhigin oon macallin qur-aan ahayn, wixii ka soo baxay wax ma ka qaadan karaa? Marna maya, marna haa. Hadduu yahay ninkii dugsiga dhistay ee hawsha habaystay ee dukaamahan furtay, magacana meesha ku leh, dadka asaga lagu soo hirinaya sheekh hebel baa dhisay, macallin hebel baa meesha iskale ay tahay, khibraddaas iyo dhismaha iyo magacaas buu wax ku qaadan, aduguna waxbaridaad wax ku qaadanaysa. Marka waa nin mas-uul idiin ohoo mushaarkiibuu idiin qaybin, inta soo hadhana xagga dambuu leeyahay, jeebka dambe. Waa hadday sidaa tahay, waana siday u badan tahay intaan ka warqabo. Iska macallin iska socdo wax iska qaada uun waxba qaban me, waa ninkii macallimiinta u yeedhay, mashruucan diyaarsaday, meesha dhisay, magaca le la yaqaan, lagu soo hortay, mas-uulka macallimiinta iyo u dhexeeya waalidiinta iyo carruurta. Odayga noocaas ee khibradda iyo awoodda iyo waqtiga iyo falka camalkaa bixiyey, wixii lagu heshiiyey wuu qaadan karaa. Maxaa ii soo hadhay? Ardadu markay qalin jebiso qaalin ma laga qaadan karaa macallinkii? Haddiiba ujradii hore aad ogolaateen, maxaad qaalinta ku diideen? Dhibaadii bisha ahayd ee 5,000 ahayd ama 6,000, baashu hadda kor bay u socotaay, iyadoo 300 la qaadana waa garanhayaa bishii, hadda 6,000 sii maraysay 10,000. Haddaad ogolaateen macallinkii wiilka qur-aanka u dhammeeyey, carabkiisa saxay iyo toosiyey, aflixiyey, in xoogow loo abaalgudo oo laga farxiyo, maxaad u diideen? Khidmatulxidqi baa loo yaqaanaa, iyadna way bannaan tahay. Waa laba mid un: ama waa hadiye macallinka la siiyey, ama waa jaa'iziya, abaalgud la raba inuu macallinku sii karaar qaato, carruurta si fiican wax u baro oo u badiyo, faras dheereeya uu noqdo.
Ayadna way bannaan tahay, dhib ma laha. Ama waa jaa-isa taxfiiziya, ama waa hadiyo, ama waa ujro lagu ballamay in la bixiyo xilliga uu wiilku qur-aanka dhammeeyo. Waxayse u laabanaysaa taasiilka horeen ka soo hadlay. Saddexdaas su-aaloodba jawaabtooda kooban waa intaa. Wallahu aclam.